Tacsida aan u dirayno ugu gumaaday walaalaheena dalka Itoobiya degan, waxaan leenahay Allah u naxariisto inta dhimatay, inta noolna waxaan leenahay Ilaahay ha badbaadiyaan leenahay. Waxaan leenahay shaqaaqada halkaa ka bilaabatayna Ilaahay ha baktiyaan leenahay. Intaa kadib, waxaa maanta halkan aan kaga hadlaynaa shirkayga jaraa'id, annagoo saraakiisha xisbiga UCID waxaan aad u cambaaraynaynaa labada xisbi ee kale gobolka ku haya hagardaamada iyo dhibaataynta qabyaaladda.
Halkan maanta waxaan ka cambaaraynaynaa oon si mugle u cambaaraynaynaa odayada ka soo hayaamay, geediga dheer u soo galay inay ka shaqeeyaan kubad qabyaaladaysan.
Gumaadka ka dhacay Hawaday inaan ka tacsiyeyno wixii dhammaan Soomaali ama Muslim ku dhintay, gaar ahaan reer Somaliland. Taasi waa tacsi. Xisbiga Kulmiye waxa uu soo bandhigaya, ma garanaya iminka uu leeyahay buuggii siyaasadeed ee xisbiga, isagoo ku fashilmay tii hore oo ummadda u ballanqaada oo ku fashilmay. Oo tusaale gaaban haddaan usoo qaato xagga waxbarashadoo kale, wuxuu yidhi bilaash baan ka dhigaynaa. Waxaanay noqdeen iskuulladii waxbarashadu iskuullo tayadoodu aada u hooseyso, welibana lacagtii laga qaada ardayda. Shacabka reer Somaliland uma sheegi karaan labada xisbi wax runa, waxayna ugu sheegi karin maadaama ay qabyaaladiisii xoojinayaan ood arkaysaan ay soo dirayaan dhowr iyo 40 oday. Taana waxaan leenahay salaadiinta iyo cuqaasha waxaan baaq dheer u diraynaa inay ku eekaadaan halkii loogu talagalay.
Waxa weeyaan waxa mushkilada suldaan dhan ama nabadoon dhan ama oday dhan oo beeleed oo shaqadiisii aan garanayn shaqadooda. Maanta gobolkan Awdal dee beelo istilayo ay kala badbaadinayaan ma jirto. Waxay halkaa u soo baxeen ee ay halkaa u soo mareen waxa weeyaan inay shacabka reer Awdal ee ku nool gobolka in ay dhex dhigaan qabyaalad, ay dadka mowqifkooda jeheeyaan, ayna ku jeheeyaan shilin uu u soo dhiibay nin danaysta ah.
Waa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Raxmaan Ciro. Halkayna gaadhsiin ognahay gudoomiyaha xisbiga UCID waa musharax Somaliland ah. Waxa uu codka iyo hiilka iyo hoodaba ka doonayaa waa da'yarta, waa inta sida fiican u fikiraysa, waa inta sida wanaagsan u fikiraysa iyo guud ahaan dadweynaha Somaliland.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gebagabeeyey gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee gobolka Awdal, Cabdirashiid Ibraahim Isaaq, isagoona eedeymo kala duwan u jeediyey xisbiyada Kulmiye iyo Wadani. Ayaa waxa uu sidoo kale ku eedeeyey musuq maasuq guddida komishanka doorashooyinka Somaliland.
Maxay salaadiintan maanta noo timid ee qabyaaladda noogu timid shalay markay abaartuna haysay noogu iman waayeen? Maanta maxaana laga doonayaa? Anu waxaan odhan lahaa arrintaas dhallinyarada aqoon-yahanku dib ha uga fiirsadaan. Kulmiye waad aragteen 7dii sanuu haystay horumar la'aan, dhaqaale la'aan. Marka waxaan idin odhan lahaa war codkiinna maanta ha laga fiirsado. Guddoomiye horoo la doortaa jiray oo komishanka gobolka ahaa, waxaa looga saaray hab qabiilaysan baa looga saaray halkii. Nin kale oo Faarax baa la magacaabay. Faarax ilaa iyo hadda lama dhaarin. Haddaan nahay xisbiyadii mucaaradka, guddoomiye horeen kalsoonida siinay komishanku way beddeleen, lama dhaarin. Maxaan waayahay ku aaminay?